Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaan noo wadaa video yar oo ku saabsan qeyb yar oo nolosheyda ka mid ah, laakiin marka hore igula saliya nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waa arkaysiin videoga qeybta hore, roobaa da-aayay shalay ahayd. Markaan salaad subax dukada waxaan islahay dhar iska dhaqo intaysan qoraxda soo bixin, laakiin waxaan arkay roob oo iga soo hormaray. Waxaan dhahay bilcaafiya, macno male, berri iska dhaqanaa. Maanta maasha Allah qorax yaraa jirto. Waxaan rabaa inaan dharka ka bilaabo. Fadlan hadda igu cusub tahay subscribe isaar, videoga like qurux badan isaar iyo sii share garay hadda ii awoodid. Haddii asxaabteed igu xirnayd aad ka mid tahayna, waxaan ku leeyahay shukran, jazakallah alif kheyr. Asxaabey, waxaa jirto, videogana ha noo socdo, waxaa jirto gabar asxaabta ka mid ah oo duco soo dalbatay. Waxay tiri: "Abaayo, arrin waxaa jirto murug igu hayso oo muraad ah. Asxaabtaada YouTube-ka waan ka mid ahay. Walaahi abaayo, aniga murugta intaas igu hayso waxaa iiga daran hooyaday oo mar dhow maalmo ka hor asay ka dhacday, murug zaa'id ku haysaa." Hooyadeedna dabcan murug kala hayso say sheegayso, mise hooyadeeda iyada murug ku hayso, hooyadeed iyo ayeydeed. Marka waxay tiri: "Asxaabtaada YouTube-ka waxaan ka codsanayaa inay noo soo duceeyaan, faatixada noo soo maraan, Ilaahay faraj kheyr qaba noo furo insha Allah." Commentiga waana soo gaabiyey, muhiimka waxay ahayd dhibka ay ka hadlayso inaan idin fahamsiiyo. Waxaa jirto gabar walaasheen ah, Maariya Cabdi ugu qoran, waxay dhahday: "Asalaamu calaykum Canab. Awalan Allah ayaa mahad iska leh. Marka xigta abaayo, adiga iyo asxaabtaada quruxda badan ee halkan ku walaaloobay uga duceeya, walaalahood uga duceeya ayaan u mahad celinayaa. Runtii waxaa jirta in aad dhowr bil ka hor aad iyo halkan iiga duceyseen anigoo shaqo raadis ah. Alxamdulilah, waan helay weliba shaqo aada u wanaagsan. Waad mahadsantihiin," ayay idin leedahay, kulligeenba ayna leedahay. Marka maasha Allah, labadaas gabdhood mid horaa loo soo duceeyo, midaane waa idin soo mahadnaqday. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaa la i weydiiyey: "Canabey, ma lagu qabaa? Haddaadan lagu qabin soo sheeg." In la qabo waxaa sheegayso toobkaas aan feereynayo, khamiiskaas mujeedaa, xaasaan ahay, cuma ciyaalaan ahay. Shukran, jazaakallah khayr aa kuleeyahay ihtimaamkaada, laakiin ani xaasa ahay. Marka dhardhaqitaanka waa dhamaystay, banaankaan soo aaday, suuqaan soo aaday. Hadda waxaan maroyaa number 4, argada hoosteeda hadda maroyaa. Waxaan u socdaa supermarket Xayaat. Marka asxaabay, horta waxaa jirto dadka markaa suuqa waxyaabaha qaarkood aan weydiiyo ay arkaan waxyaabaha qaarkood inaan af Soomaali ku aqoonin oo ayaga aan weydiiyo, waxay leeyihin: "Carabta ka imaatay miya adiga? Haa. Goormaa noqonay?" "Maya, ma noqonay." Bis waay. "Allah, ma noqonaysid? Iqaama kulaad xagga? Haa. Maxaa ku diidayne? Lacag ma soo aruurisayne? Maxaa anoo deen laygu leeyahay imaada xamare?" Asxaabi, waa idinku dhibsad inay dhahdeen: "Ma noqonaysid miyaa?" Ma noqonaayi. Wadankii iga racdaysanaysiin, wadankii waxaa arka isbedelay oo qurux badnaaday, maasha Allah. Marka meel ma u socdi, Soomaali Maxamed amaan isiiya. Marka asxaabi, koraan hadda soo fuulay. Waxaan rabaa nalkaas sheeko igu dhigi doonaa. Hadda waa la ii baroobeynooyaa. Waxa waaye caruurta habeenkii waxay ku jiifa jireen nalka. Waxay ku leeyihin: "Annaga mugdi marabna, oo cabsanaynaa nalka caadiga oo guriga ku dhagan." Marka waxaas dhahay nal usoo gata habeenka ku jiiftaan oo khafiif ah. Markii aanba keenay, waaba habeenka koowaad u shiday, habeenka labaad waxaa la dhahay: "Naga bixi." Maxaa dhacay? Waxaa la dhahay: "Asaga leba udayeynaabo, yani asagan ku rakiseynaa, maba hurdada ma imaanayso, nalkaas leba fiirinayna maanta o dhan." Nalkii jeclaadeen ma ogi, waa iska dhaafay. Laakiin sidiisa kale nalka iyo anfacayaa. Nalka waa fiican yahay. 6 saacadood ama 8 saacadood la jarjar gareynayaa. Haddaa rabtid qoraxdaa dhigi kartaa. Geed yaroo madow madaxa kore ku leeyahay oo qoraxdaas ku shaqeeyo, solar maleynaha solar ku leeyahay kor. Marka qoraxdaa kuu cabeynaysa, banaankaa dhiganaysaa, wuu fiican yahay maasha Allah. Mararka qaarkood korontada baxda xataa way ku anfacay, qolka dhan wuxuu ka dhigayaa iftiin. Haddana waxaan soo aaday qaybtii hoose, waxaan gadanayaa qudaar. Marka gabdhihii dhihi jireen annaga nalka iftiin mugdi waa ka cabsanaynaa.
Markaa nal u keenay diideen, hadda mugdiya ku seexdaan. Baraankii maaha kaas, baraankii caadi igu sameeyeen, laakiin nalka sidiis kale i anfaca, macno malahan. Intaad waxaa ka gadanayaa khiyaar ama khijaar. Inta waxaa ka qaatay kareema, kareemada cuntada lagu kariyo, hotdog ama naqaaniq, dooro ama dijaaj, cheese, butter, waxyaabahan u baahanaay inta ka qaatay, maasha Allah. Caruurta ila socoto Soomaaliya ujeedina umaleynaa dadka Carabta jooga isdahay jubna ma taala miyaa, heblow ma yaala. Wax kasto waa yaalaa meeshan, wax kasto lacagtaaday ku xiran tahay. Lacag hadaa wadatid wax walba waa soo helay. Wada waa soo adeeganay, wax yar le noo dhimay. Markaa isdhahaba bax, wax le soo baxaya, haddana wax kale le. Iimaan xataa waxay dhahday kaalmaam waxaa ku tusaa inta waxaa kusoo arkay meeshii aaday. May may, inta ma ahayna umaleynaa. Waxaa la rabaa si meel kale igu geeyo. Laba shukulaatayaashan ay cajabiyeen waa iska soo qaatay, laakiin maxay kugu taray? Qaraar igu noqotay. Qaxwo caadi waa, sokor dhan malaha, shukulaato dhan malaha. Marka suuq hadda oradan uga baxoyaa, waa xisaabinoyaa waxyaabihii aan soo qaatay. Iimaan hadda waa tas wax beena ii wadaa. Iimaanna maalin dhaweyd anoo iyada wacayaa, wiila ii yimid, hee maxaa iga rabtaa? War gabadheyda Iimaan la dhahaa. Waxaan dhahay gabadheyda Iimaan la dhahaa, waa iga ordaan ku dhahay. Gabar ma Iimaan la dhahaa? Haa. Wiil kaloo meesha taagnaa kulaha xagga inta istaagtid waxaa dhahdaa nayaa Iimaan kaalay, ha isku xishoodee. Adigana kulaha gabadhaada wacanaysa, qof dacwo ku qabsan karta malahan. Yaa marka Carabaha Iimaan gabdhaha loola baxaa, Soomaalidana wiilashaa loola baxaa, wadankeena wiilashaa loo bixiyaa. Marka hadda adeegeena waa soo qaadanay, waa kasoo baxnay Alxayaat, xaafadda u soconaa. Maanta waxaa rabaa qada yar aa ku jirto sheekadan, qadada yar inaa idinla wadaago sidaan u karinaayo. Waxaa hadda wataa kabaabkii aan ku karin lahay. Hilib iyo waxaas dabka ma saaraayay, kabaab diyaarsan waaye. Alxayaada kasoo adeegada waa kaas, kabaabkaasaa dabka saarayaa. Soo dhawaada asxaabta.
Soo dhawaada asxaabay. Hadda waxaan diyaarsanayaa ama aan idin tusinayaa sida maanta qadada u karsan rabo. Inta waxaa iigu jiro xawaaji aan soo shiitay, dhuudhuub iyo xawaaji burbuur waayo isku jiro, makiinta aan ku shiiday igu dhex jiraa. Inta waxaa ku jiro 8 xabo oo siiq kabaab ah, waxaana laga sameeyey dijaaj, hilib ma ahan ama dooro waaye. Wuu diyaarsan yahay, qabow waaye. Waa soo gaday, waxaan geliyey freezerka, haddaa kasoo bixiyey, waa diyaar. Wuxuu rabaa dubis oo keliya ah. Inta waxaa igu diyaarsan bariiskayga aan soo qastay, hal xabo liin dhanaan, tuun dhowr xabo la ka isticmaalaa, waxaasoo tuun marabi, barbarooni, butter, hal xabo basal, maaji, afar xabo heel oo in lasoo xado umaleysid, afar xabo waaye kasyaariis, iyo hal xabo oo qarfe eh, saliid cadeey oo caagi ketchupka aan kusoo shubtay. Caaga weyn inaan ka isticmaal ma jecli, wuu iga fakanaa, wuu daadaadanaa. Marka kan ayaan ku shubtay. Marka intaan rabo tartiibkayga uga isticmaalayaa. Waa isdabaray, waxaan haystaa isku dabaray, wax kale ma haysti. Marka maanta waxaan idinla wadaagayaa sidaan qadad u karsanaayo insha Allah. Hadda kabacdi waxyaabaha aan sameynayo waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago haddii Ilaahay uu idmo, oo dad aan iska dhigo oo YouTube-ka aan ka shaqaysiiyo. Kastaa siristaa maanta karsanaya waa idinla wadaagaya insha Allah. Laydinka arka meesha adinkane rootiinka waxyaabaha qaarkood waa soo geli karaa haddaa iga dalbatiin. Cuntooyinka waa kari jira awal, bacdin qisaska u wareegay. Cuntooyinkan ani waa jeclahay, waxa aan jeclahay cuntooyin waaye. Marka hadda kabacdi waxaan isku dayaa sabaayadihii, ceeshkii, waxyaabihii aan samey jiray inaan asxaabta igu cusub uga faa'iideeyo hadda kabacdi, oo saa cuntooyinka usoo geli jiray aan usoo geliyo. Marka maanta bariiskan aan karsanayaa, isla socod wacan.
Hadda waxaan soo saartay dabka bir. Waxaan ku shubanayaa, waxaan soo saartay dabka bir, waxaan ku shubtay xoogaa yar oo saliid ah. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa wax yar oo butter ah. Kabaabkaan soo saartay. Waa wax yar oo saliid ah, jab yar oo saliid ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, carafta ma la soo koobi karo. Waa Ikhlaas soo saar ay Ikhlaas ay dhows waa ku caawinaa. Kas xabadaas ay kusoo riday Ikhlaas. Hadda markaa soo dubaynaa bariiska isla karinaynaa, ila socda.
Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Caraftiisa ma lasoo koobi karo, wuu yaryar yahay, laakiin maasha Allah waa ka helay, waa cajibiyey. Hilibka saa u aragtiin, yani hilib waaweyn ma aha, kabaab waaweyn oo zaaid ma ahan, sida nakhaaniqa camal waaye, laakiin caraf maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan dabka soo saartay digsi, waxaan kusoo ritay saliid. Waxaan u hormariyay heelka iyo qarfaha calshaan caraftiisa usoo baxdo. Waxaan ku shubay markaas kabacdi ama markaas dabadeed basashi, xoogaa carafka in la toosi waaye. Basashaan kusoo shiilay, xoogaa waa ii shiilmata hadeertaan. Waxaan ku kor darayaa maajigi. Dadka qaarkood ma cunaan, yaa la yaabin. Tuunta waxaan jeclahay bariiska markaan ku daraayo inaan ku daro tuun. Hadday shiilmato carafta kasoo baxayso ma fiicno, dhadhan macaan ma yeelanayo bariiska. Tijaabiya bariiska mar alle markaa ku shubi rabtid. Maxaa igu dhacay mataqaanii? Qaandadaan aan raadinaya, digsiga ku dhex jirtaa. Tuunta waxaa ku ridaysaa mar alle iyo markaad muxuu ahay bariiska aad ku shubi rabtid. Hadda bariiska ayaan ku shubi rabaa. Waxaan isleeyahay asxaabay, maxaa ilowday? Hadda kana raadinayo digsiga ku dhex jiro, maskax ma lahaayo. Waxaan kaloo iloobay xawaajigii. Waxaan leeyahay waxaa kaa maqan, maxay yihiin wax kaa maqan? Maxaa yeelay cunto la karinayo oo la sawirayo waa la iloobay. Ku dhawaad 2 sano muxuu ahay ma sawirin cunto aan karinayo. Waa iska karsan jir, waa iska cuni jirnay, waa iska karsan jirnay, waa iska cuni jirnay. Marka waxaan dhahay isdhahay maanta asxaabtaada la wadaag cuntada aad karinaysid ama waxyaabaha aad samaysanaysid noloshaada qayb ka mid ah, inkastoo kulleydan bari karin, qayb ka mid ah in laydiin soo gudbiyo hadda kadib haddii Ilaahay uu idmo. Markaad bariiskan waa isku soo qaleynaa, waa isku soo qaleynaa, afkee waa ma aqaani, waa iska bartay, waa qaleynaa. Suugada ma qaleysmatay? Bariiskii ma qaleysay? Bas biyaha hore ugu shubtay. Kelmadaas qalees hala iisoo sheegay intay ka imaatay, laakiin ani waa soo qaleynaa, waa isku soo gagadinaa. Markuu shagax soo dhaho, biyo kuleel ah waxaa leeyahay hoob bariiska indhaha laga gelinaa, waana la isku daboolaa, milixdiisa lagu darayaa. Isku soo noqosho wacan walaalahayga sharafta leh. Bariiska waa kaas, biyaha wuu dhamaysan rabaa. Intaada waxaa ku wataa wax yar oo batar ah, korkiisaan ku tirtiraya bariiska, waa ku yani waa ku wazaca, maxaa la dhahaa Soomaali, ama waa gaargaarsiinaa geesaha. Intana waxaa soo geliyay jab barbarooni ah. Biyaha markuu dhamaysan rabo aa la dhex geliyaa, ma la rabo bariiska inuu biyo lahaado, waa lagu huuriyaa. Caraftiisa xaafad shanaad aa laga soo carfinaa. Kaale aragkan dhadhanka ku saaidinaa batarkan. Isku soo noqosho wacan hayay. Bariiskayga iyo kabaabkayga maanta ay kusoo baxeen, adinkaa laydinka rabaa commentiga inaad kusoo qortiin, khatar miyaa mase ma aha? Maasha Allah, waa kasa bariiskii saas u qurux badan. Wax yar oo sacfaraan oo biyo aan ku qasay, markuu biyaha dhamaystay bariiska aan dusha uga shubay, waa ujeediin. Maasha Allah, hadda waa guranaynaa bariiskay. Kaamirada khiyaanoosa, saan wuu ka qurxan yahay kaamirada, xaasidnima dhaaf. Qadadeeda maanta waa taas. Kaamirada ay khiyaanoosa, laakiin ma adrisi wax ku wado. Casiirkayga, koobka casiirka, bariiskii, dijaaj, xoogaa ansalaate ah, kabaabkii. Mac salaama, kheyr isku ognaa.